Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo inta faa'iidada u baahan. Intii hore u taqaanaan hore ayay u taqaanay, intaadan ogeynna ayaan maanta markaas waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo insha Allah. Wax kale maaha, TV-gaaga guriga ku yaalo nooc walba ha ahaado, ama smart ha ahaado, ama ha ahaado mid caadi ah, TV-yada caadiga ah. Maanta waxaan rabaa inaan markaasi aan idinkaga faa'iideeyo in TV-gaaga guriga ku yaalo aad ku xiran karto ama aad ku isticmaali karto daatada taleefankaaga, ama yacni SIM cardka bilaha ah ee aad markaasi internetka u adeegsato, inaad markaasi ku isticmaali karto YouTube, wax walba aad ku daawan karto. Haddii markaasi TV-gaaga uu leeyahay yacni godka oo la yidhaahdo HDML, haddii uu leeyahay, waxaa u baahnaanaysaa markaasi in markaasi aad soo gadato xerigan. Xerigan wuxuu isku xiri doonaa TV-ga iyo taleefankaaga, yacni screen mirror ayaad ka dhigi doontaa taleefankaaga. Screen mirror markaa ka dhigtana, yacni waxaa ku xiri doontaa TV-gaaga ayaa ku xiri doontaa, TV-ga ayaana ka daawan doontaa. Meesha taleefankaaga wax ka daawan jirtay, YouTube iyo waxa ka daawan jirtay, dhaladaada ayaad u isticmaalaysaa. Marka awalan xerigan u baahan tahay. Xerigan wuxuu joogaa waa $10 Soomaaliya, halkanna waa 10 euro. Soomaaliyana waa laga helayaa, dalka meel walba joogtid kuleti waa laga helayaa. Haddii kaleete Amazon waa ka dalban kartaa Soomaaliya. Amazon haddii alaab laga dalban karto lagu keeni karana, iyada naftirkeeda waa okay. Haddii suuqyada intaad tagtid meelaha taleefanada iyo electronic lagu iibiyana aad soo heli karto, naftirkeeda waa wanaagsan tahay. Marka qaybtan hore waa qaybta markaasi gelaysay dhalada, waxaana la yiraahdaa oo aad ugu baahan tahay waxay tahay HDML inay ahaato halkaasi, oo yacni dhalada uu qaadan karo. Wuxuu leeyahay god labaad ayuu leeyahay oo hoostaasa. Qaybtan waxaa galayso USB ga caadiga ah ama chargerka taleefanka caadiga ah ayaa galaya. Marka sida iskugu xireyno iyo qaab walbo aan sameyneyno waxaad ka daawan doontaa videogani. Marka xirigan hesho kadibna waxaa u baahan tahay app. Appkaasna aniga ayaa kuu sharxi doona halkaa ka helaysid iyo qaabka markaasi aa u geli doontid. Igula soo dhawaada marka insha Allah. In TV ee ku yaalo guriga waxaa loo baahan yahay, smart ha ahaado ama yuusan smart ahaanin, in markaasi uu leeyahay godka kani oo ah HDML inuu leeyahay, yacni labadan inay isqaadan karaan, godkaas inuu leeyahay oo ay isqaadan karaan ayaa loo baahan yahay. Hadda aniga TV-gayga smart ma aha, haddana waxaan ku isticmaali karaa in YouTube ayaan ku isticmaali karaa. Marka halkaasi ayaa geli doontaa, halkaasi ayaa geli doontaa. Markii ay geliso halkaasna, hadda waxaan geli doonaa xerigii ayaan geli doonaa. La socod wanaagsan. Hadda xerigii ayaan soo qaadaynaa. Waxyar raali ahaada. Xerigan ayaan soo qaadi doonaa. Xeriganna waxaan geli doonaa halka kan ayaan geli doonaa. Hal gacan ayaan adeegsanayaa, taleefon gacan ayaan ku duubayaa. Haatan sidaa ujeedaan, bareyskii qaybtan waxaan gelinay TV-ga, qaybtii oo USB gana waxaan gelinay charger caadiga ayaan gelinay. Charger xataa wuu qaadanaya oo USB ga chargerkaaga caadiga oo telefoon ku isticmaashid. Marka hadda dhalada ayaan shidi doonaa.
Asxaabtayda, hadda wax walba idin soo tusay, videogan waa iska dheeraan doonaa, marka iska dulqaata insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa dhalada ayaan shidi doonaa. Remote-kaaga ayaa soo qaadanaysaa, kadibna dhalada ayaad shidi doontaa insha Allah. Marka videoga xoogaa yar waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, marka iskaga dulqaata. Hadda dhaladii ayaan shidaynaa. Dhalada markay noo shidmatana, qaabkii la iskugu xiri lahaa iyo appkii iyo waxaa isticmaaleysa ayaan ku. Marka waxaa loo baahan yahay markaa dhalada shido inaad xaggan aa ka dhigto isla yacni HDML kaas inaad ka dhigto, oo macnaha TV-ga halkuu kaga xirnaa inaa halka bareeska aad kaga xirtid insha Allah, oo bareeska aad ka geysid settingiga ayaad ka gali doontaa. Marka hadda markaa intaan sameyno, waxaa sameyn doontaa taleefankaaga ayaa soo qaadan doontaa.
Taleefankaaga markii aad soo qaadato, datadaada iyo dhalada ayaa isku xiri doontaa. Halka wirelesska laiskugu xiri jiray, wireless ma baahnid haddii aad haysato internet ama SIM card, yacni internetka bilaha oo Vertrag-ga. Yacni hadda wadamada aan joogno, yacni waa Vertrag, macnaha heshiis in macnaha iska isticmaasho qadka, bishiina lagaa goosto yacni lacag $30 ilaa meelahaas ku dhow in lagaa goosto, ilaa 40, hadba qofka sida uu isticmaalo. Marka hadda dhalada iyo datada ayaan isku xirnay. Waxaan u baahannahay app ayaan u baahannahay. Appkaasina waxaad ka heli doontaa Google Play Storeka ayaad ka heli doontaa. Waxaana ka heleysaa, waxaa ku qoran, aan dhehe, Google Home ayaa ku qoran. Google Home Play Storeka ayaa tagaysaa, waxaa lasoo degaysaa Google Home appka ay ku qoran tahay oo hadda aan idinka tusaa shaashada. Markii aad lasoo degto, waxaan imaan doonaa appkii oo caadiya ayaan gudaha usoo gali doonaa, ama appka meeshii oo noo yaalay ayaa markaas si direct ah usoo aadi doonaa. Hadda magaca TV-gayga waa Batrom TV. Halka shaashadan waxaa kaaga muuqata connect to Android, waa taleefankeyga yacni wirelesskiisa ama qadkiisa ama internetkiisa ama datada aan taleefanka ku isticmaalayo. Marka hadda yacni way isku xiran yihiin TV-gii iyo dhaladii. Inaan isku xiro ayaan rabaa qadka. Hadda dhalada wuu ku xiran yahay, sidaa ujeedid. Waqtiga ay ii tahay ayuu wuxuu kusoo qorayaa qeybta hoose ee shaashada. Waxaad halka hoose ka arki doontaa TV-ga magaciisa ayaad ka arki doontaa. Kadibna waad ku dhufa doontaa oo halkaasi ayaad click siin doontaa oo suulkan ku taabanayo. Markii aad ku dhufsato, wuxuu kusii doonaa laba option ayuu kusii doonaa. Waxaan ka dooran doonaa Casting my screen, yacni taleefankeyga shaashadiisa inaan TV-ga ka arko ayaan rabaa. Marka halkaasi ayaan dooranaya. Kadibna waxaad sii leedahay Casting ayaa sii leedahay. Markii aad dhahdid, wuxuu ku dhihi doonaa haddana start now ayaa leedahay oo hadda start garey. Then siforty ama sida ugu fudud ee directiga shaashada ja way ku xiran tahay TV-geyga. Hadda taleefankeyga waxaan ka isticmaalaya, waxaan ka arkayaa TV-ga ayaan ka arkayaa. Haddii aad dooneyso YouTube inaad wax ka daawato, filimaan inaad ka daawato, shaashada taleefankaagana is leedahay filimka makugu baxaya inaad daawatid, waa yartahay ama waa gaabanta oo kale, dhaladaada ayaa ku xiran kartaa adigoo internetkaaga isticmaalaya. Haddii uu wireless ku yaalana kasii fiican. Haddii uu bilaa wireless aad tahay oo qadka yacni SIM card bilaa ay haysatid oo qadkiisa wanaagsan yahay ama wax ku daawan kartidna, aad ayay u wanaagsan tahay oo waad ku xiran kartaa. Markaa TikTok markaa kasoo baxdo, waxaa gali doontaa YouTube. YouTube markii aad wax ka daawanaysidna, waxaa sameyn doontaa taleefankaaga qaabka uu hadda yahay ma aha, yacni sadan kama dhigaysid ee waxaad ka dhigi doontaa waa dadab dadab, yacni sida aniga ka dhigayo waa seexinaysaa. Haddii aad seexisona, yacni wuxuu noqonayaa dhaladii yacni sida caadiga ahayd oo shaashadiyo buuxdo ayaad markaas arki doontaa ama aad daawanaysaa. Yacni TV waxaa jiraan smartphone ah, aan dhahay smart TV ah, oo yacni u baahnayn in markaasi barnaamijyadan ku xirxirto, yacni lagu kusoo degeen YouTube-ka iyo waxa kusoo degay. Aniga hadda TV-geygan oo aada ujeedaan yacni maaha, waa Panasonic, waa TV smartna maaha ama smart TV maaha, laakiin waa ku xiran kartaa oo waa laga maarmay in markaasi aada soo iibsato smart TV. Hadda TV-ga guriga kuu yaalo, haddii aan calaamadaha aan kusoo sheegay, xarigan yarna aa haysatid, appkana aad la soo degto, waxaa hubaala inaad markaas TV-gaaga aada adiga markaasi sameysan karto oo daaban karto. Waxaan u maleynayaa inaan runtii haddii aad waxaa laga yaabaa in markaasi dad hore u yaqaanay ay jireen. Haddii aad videogan daabatay oo aad barnaamijkan horey aada u daabatay ama horey aad u taqaanay, daawashadaada iyo booqashadaadana soo booqatay, waan kaaga mahad celinayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Midda kale, dadka aan weli macnaha barnaamijkan soo gaarin ama barnaamijkan aanan la soconin ee maanta videogani nasiib u yeeshay inay daawadaanne, iyagana waxaan leenahay ka faa'iideysta. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiinana. Waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Mar walba waxaan jeclahay inaan markaasi idinla soo wadaago wixii aan isdhaho alle lehe bulshada waxbay kaa faa'iidi kartaa. Inta badanana waxaa wanaagsan markii aad wax soo gudbinaysid inaad bulshada usoo gudbiso wax markaasi bulshada iyaga faa'iido ugu jira oo markaasi ay wax kaaga kororsan karaan. Haddii aa in yaroo macnaha waxtar leh oo yar haddii aad taqaanay, waxaa wanaagsan inaad la wadaagto qofka walaalkaaga ah si uu markaasi asigana uu ugu faa'iideysto. Isagana in waxaa laga yaabaa Oo dad kale ugu sii faa'iideeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Videogan haddii aad ka heshay, ha ka ilaabin like-ta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.